Musharaxa madaxweynenimada Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa socdaal ku soo maray degmooyin hoos yimaada gobolada Bari iyo Karkaar, sida warka noogu soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Amuuraale.
Safarkan uga ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, musharax madaxweyne Dr Shire Xaaji Faarax ayuu ku maray degmooyin badan oo ka mid a gobolada Bari iyo Karkaar. Ugu horreyn, wafdiga uu hogaaminayay musharax Dr Shire Xaaji Faarax ayaa gaaray degmada Carmo ee gobolka Bari, halkaasoo ay boqolaal dadweynaha kusoo dhoweeyeen musharaxa, kuwaasoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ka turjumaya taageerada ballaaran ee u hayaan Dr Shire Xaaji Faarax.
Anigoo ku hadlaaya afka magaalada degmada Carmo, waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada degmada Carmo oo degmadiinnii ah. Intaa ka bacdi, degmadu waa degmadeennii, waana lagaa sugaayey musharaxa oo waa la sugaayey.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb qaadanaya soo dhoweynta ayaa tixo buraanbura ku soo dhoweeyey Dr Shire Xaaji Faarax.
Alaarartii qabaad ciidda hooyo timi, cindiga waxaad gelisay calankeenna inaad hantido. Kursiga kii calafku yeeshaan la ciili noqo, kursiga kii calafku yeeshaan la ciili noqo. Ducaan kugu caawimaynaaye codadka bado, ducaan kugu caawimaynaaye codadka bado.
Musharax madaxweyne Dr Shire Xaaji Faarax oo la hadlay dadweynaha degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa sheegay in wax badan uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursiga madaxweynaha.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka Carmo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Carmo, magaaladan quruxda badan ee Carmo ee de'da yar sida quruxda badan ay noogu soo dhoweeyeen aniga iyo wafdiga ila socda. Haddii Ilaahay igu gooleeyo xilka madaxnimada, waxaan samayn doonaa maamul baahsan oo Puntland ilaa heer degmo gaarsiisan ee Carmona ka mid noqonayso. Waxaan wax weyn ka qaban doonaa amniga, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay amni. Hadduu amni iyo xasilooni uu helo, dalkaanu khayraad badan buu leeyahay, dad badan oo maalgelin ku sameeya sida dalalka Carbeed aan ka imi iyo waddamada horuu maray dalkan inay maalgashadaan, in dalkaana ka saaraan in dhibta iyo ku jiro.
Kadib degmada Carmo ee gobolka Bari, musharax Shire Xaaji Faarax ayaa sidoo kale soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Waaciye ee gobolka Karkaar, iyadoo dad aad u fara badan ay safnaayeen hareeraha waddada laamiga ee gasha degmada, kuwaasoo ku dhawaaqayay kelmado ay ku soo dhoweynayaan musharaxa, islamarkaana muujiyey sida ay maqsuudka uga yihiin hanaanka ugu raad joogo hogaanka Puntland.
Soo dhawo degmada Waaciye, cid kaa horreyso saatan loo soo dhaweyna banjiga niyadda geli.
Kan waa kii Puntland midayn lahaa, Soomaaliyana isu geyn lahaa. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa magaalooyinkii Puntland ilaa Qarno ilaa Boosaaso sida nala soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxad siyaadaa baan dareemayaa. Waan dareemayaa kalgacalkan magaaladan u haya ee sida gaarka ay la ii soo dhoweeyey. Waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, aniga tiimkaygu waxbarasho taya leh oo ay ummaddu ku barbaadho. Waxbarashadu waa iftiinkii, iftiinkuna waa iftiinka aqoonta, aqoonta weeye. Ee waxaynu u baahannahay aqoon baynu u baahannahay, hadday noqoto dhallinyarada, hadday noqoto hooyada, intaba aqoon baynu u baahannahay. Aqoontuna waxa weeye dadku dhaqaale ma haystaanin. Waxaan isku dayaynaa insha Allah ama samayn doonaaba, ballan qaadaynaa inaanu ilaa iyo secondary-ga laba iyo galaaska 12aad bilaash ka dhigno oo ummaddu. Waxaan aad iyo aad u danaynaynaa hooyada iyo dhallaanka inaan daryeel gaara u samayno, sababtoo tahay asaaska guriga waxa weeye familiga weeye, waa hooyada iyo carruurta weeye. Iyaguna way baahan yihiin, baahi badan oo noocyo badan isugu jira ayay leeyihiin.
Sidoo kale degmooyin badan oo ku tirsan waddada laamiga ayaa soo dhoweyn ballaaran looga sameeyey wafdigan uu horkacaya musharax Shire Xaaji Faarax, iyadoo ay ka mid ahaayeen degmooyinkaasi degmada Xidda, halkaasoo iyadana
Waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan. Waxaannu leenahay kii ku guulaysta xilka baan rajaynaynaa. Ku guulayso baanu leenahay, ku guulayso.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Degmada, maamulka Xido, bulshada qaybaheeda kala duwan.
Degmada Sheerbi waxay ka mid ahay deegaanadii sida weyn loogu soo dhoweeyey musharax Shire Xaaji Faarax, iyadoo ay muuqanayeen dadweyne fara badan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta. Si kastaba ha ahaatee, Dr Shire Xaaji Faarax oo u taagan xilka madaxweynaha Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Puntland, isagoo horay socdaallo kala duwan ugu kala bixiyey gobollo ka mid a Puntland sida gobolka Sanaag, halkaasoo iyadan kusoo dhoweeyeen boqolaal dadweyne ah. Cabdinaasir Saciid Maxamed, Somsa TV, degmada Sheerbi, gobolka Karkaar.